Cisbitaalka Kalkaal oo ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaala Buuhoodle waxaa si rasmiya uga bilaabmay howlgal caafimaad oo isugu jira daaweyn indhaha iyo weliba qaliin, waxaana fulinaya dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali ah. Aan booqday cisbitaalka Kalkaal, waxaana arkay dad badan oo iyagu saf ugu jira si ay ula kulmaan dhakhaatiirtan cisbitaalka ka howlgalaya. Waxaan la kulmay Dr. Maxamed Shiine oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare cisbitaalka Kalkaal, waxaana ka warbixiyey adeegyadan caafimaad ee ka bilaabeen cisbitaalka Kalkaal.
Soomaalida kan si rasmi uga caddeyno in barnaamij ama olole caafimaad oo ku saabsan qalliinka iyo daaweynta indhaha uu ka bilaabmay magaalada Buuhoodle, gaar ahaan cisbitaalka Kalkaal ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in bulshada Buuhoodle ay barnaamijkan ka faa'iidi doonto, dadka waayeelka ah iyo dadka maaragtay aan soo gaari karin meelaha fogfog ama gobollada, bal in la isku dayo in maaragtay lagu dhaweeyo adeega si ay uga faa'iidaystaan. Runtii shalay oo 17-ka bisha ahayd aan barnaamijkan bilownay ilaa maanta number aad u badan baanu aragnay oo u baahan adeeg caafimaad, oo gaar ahaan indhaha, ama qalliin ha noqoto ama daaweyn ha noqoto ama in muraayada loo qoro ha noqoto. Runtii insha Allah waxaan rajeynaynaa maanta oo 18 tahayna inuu bilowdo qalliinkii bilowdo. Ilaa shalay waxaan wadnay bukaan socodkii iyo dadka in wixii la kala saaro, wixii la daweynayo, wixii kale. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Buuhoodle iyo dadka nawaaxigeeda degan inay fursadan qaaliga ka faa'iidaysan doonaan, baahidoodana insha Allah wixii ka suuragala wax laga qaban doono. Annagoo rabno inaan socodka iyo masaafada dadka kasoo yarayno, dadka waayeelka iyo dadka aan gaari karin iyo dadka aan transportka badan iska bixin karin. Caafimaad hawshan ka howlgelaya qaybtan qalliinka indhaha Buuhoodle waa tiimkii caafimaadka ee Laascaanood Manhal Hospital oo uu hogaaminayo Doctor Sam Ciisidiin Maxamuud, oo ah dhakhtar khabiir ah oo aqoon badan u leh qalliinka indhaha iyo daaweyntooda, una dhashay waddanka Suuriya, muddana hadda ku ka shaqeynaya Laascaanood iyo bahdiisa caafimaadka iyo tiimkiisii. Maanta insha Allah Buuhoodle ku sugan yihiin. Waxaan rajeynayaa in laga faa'iidi doono haddii Alla ka dhigo.
Raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dhakhtarka indhaha oo shaqo weyn oo deegaanka iyo qaranka u baahnaa dadka uga haya halkan deegaanka Buuhoodle. Halkan Cali Dhagjar oo isaguna shaqo saxaafadda ka duubay, isagana uga mahad celinaa. Salaam. Maya, anigu inaan xanuunsanayaan keenay, waxaan ka soo qaaday degmada Hurufadhi. Saakaan soo galay, isla saakaba waxbaa laga qabtay.
Maasha Allah.
Marka ugu mahad celinaynaa.
Celinaa dhakhtarka wuu mahad celinaya, u mahad celinaya.
Baahi bay u qabteen.
Baahi baan u qabnay, waa u baahnay, waa u mahad celinayna imaantankaa uu noo yimid dhakhtarka.
Adiga markii hore xaggee laga hayay?
Indhaha. Markii hore bukaan socod baan ahaa, bukaan socodku waxay raacay indhaha. Ilgeed baa iga madooyada, arigeedu taas qalliin ma leh oo arigeedu horu iyo way dhimatay, hore u dhimatay, ishii kale cad ku baxay. Marka sidaasaan ugu baahnay dhakhtarka, u baahnay, waa u mahad celinayna dhakhtarka.
Indhuhu baa yara xanuunaya, cuncun cad baa yara fuulaysa.
Ugu dambeyntiina, maaha markii koowaad ee cusbitaalka Kalkaal oo ka mid ah cusbitaalada waaweyn ee ku yaala deegaanka Buuhoodle, islamarkaana bulshadu si weyn ugu xidhan tahay adeegya noocan oo kale ay ka bilaabaan Buuhoodle, islamarkaana dhakhaatiir takhasus leh ka howlgasho cusbitaalkan. Waxaana cusbitaalkan uu daboolay baahida caafimaad ee dadweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.